Maayir, shalay baanu ku dooranay, ma waxaad noogu tala gashay inaad nabaabiisid?
Tunkayaga iyo muruqayagaan rabanay. Muruqayaga iyo tunkayagana waxaa lanagu yidhi ka guura magaalada, xaggaa nuu guurana wala nooma sheegin.
Waxaan leenahay maayir Mooge la mid noqda walaalayaal, Ilaahay ka cabsada.
Intii markaad noogu timiday ee tidhi lama arki karo, dee waayahay, dayn baa naloo xidhani oo awlaaddii waa macluul nooga dhimani, dee ama magaalada naga rar ama maayiro ishaa sidaasi dhaanta.
Ka codsanaynaa, cilaanu fadhinaa, Ilaahay ha ka baqda. Iyaduna waa naag sheekhada, waa naag qur-aan baratay, waa naag intaasoo jeer qalin jebisay. Qalin jebintii qur-aankii ay qalin jebisay ma waxay u soo qalin jebisay inay dadweynaha saa ugu tumato?
Askartii waa indhaha naga candhuufaynaysa, ulahay nagu dhufteen ba aanaana damqanaya. Waxa weeyaan annaga dawladdayada maaha hadday go'aan deg dega ka soo saari weydo.
War waxaan leenahay ragga maxay ahayday Laascaanood ka dagaalamaya, Ilaah baan idinku dhaariya, annaga halkaa carruurtiinii ugu silcaynee bannaanka lanoo saaray.
Inay danyartan dhibaataysan ee naagtan kibirtay ay ku tumanayso, Ilaahay baan ku dacweynay ee askarta lanoo wato.
Maalinkii shalay ayay ahayd markii dowladda hoose ee degmada Gabiley ay gebi ahaanba baabiisay ganacsiyo yaryar oo ka samaysnaa agagaarka seerimada dhexe ee magaalada Gabiley. Hooyooyinkii ku ganacsanayay halkaasi ayaa cabasho ka muujiyey arrintani oo ay ku tilmaameen barnaamij ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ku dabarjarayso nolosha dadka danyarta ah ee ku nool magaalada, iyagoo xusay in ilaa haatan ay baadi goobayaan xoolihii ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka qaaday bulshada si bilicda magaalada kor loogu qaado.
Tunkayaga iyo muruqayagaan rabanay. Muruqayaga iyo tunkayagana waxaa lanagu yidhi ka guura magaalada, xaggaa nuu guurana wala nooma sheegin. Cabashadaasaanu leenahay in wax lanooga qabto oo dawladda dhexe wax nooga qabato oo maayirku wax noo qabto oo golaha deegaanka wax noo qabto oo bara saabka wax noo qabto oo cidda aanu tabayna ee dhabiba dayartaa. 100 qoys baa ku nool, 200 oo qoys baa ku nool. Labadaa 100 oo qoys qoysba qoys buu ku dul nool yahay. Anuu jaamo yar baan ka keenay Etoobiya, waxaan ku dul noolahay kuwaa kabaha iibiya, jaamaha iibiya ee saaka la rarayo. Hantidaydii yarad halkaasa ku baaba'san tahay. Kaan 200 ku lahaa, kaan 100 ku lahaa, kaan 150 ku lahaa, meel alle meelay u guureen ma hayo, meelay tageenay jaaniya cidhib dhigaan ma hayo, waayo waxoodiiba reero guryaha dhexdiisa geeya. Waxaanu haynaa ma jirto. Dawladdu waa indho dheer ha noo yeelato. Masaakiin baanu nahay, danyar baanu nahay, agoomaanu nahay, awlaad baanu ku korsanay.
Xoolaha eenu ku ganacsanayno, eenu awlaadda ku korinayno, dee ileen dhowrtaysan mayno, magaaladana ka guuri mayne. Waxaanu leenahay dawladdu dee xoolahay naga haysato ha noo soo dayso, si aan sidan ahayna ha noola dhaqanto. Iminkii aatana xoolaaga mashruuca lagu haysto eenu aroor walba dawladda hoose hor taagannahay. Dee maayir, shalay baanu ku dooranay, berrina waa inaanu ku dooranu diyaaru nahay. Waxa weeyaan ma waxaad noogu tala gashay inaad nabaabiisid? Waxa weeye annagu maxaafid baanu nahay reer Gabiley. Haddaad arrinkaa ka soo jawaabi weydid oo sida ugu dhaqsaha badan leh ood ooga soo jawaabi weydid, intii markaad noogu timiday ee tidhi lama arki karo, dee waayahay, dayn baa naloo xidhani oo awlaaddii waa macluul nooga dhimani, dee ama magaalada naga rar ama maayiro ishaa sidaasi dhaanta. Annagu subaxaasaaka wixii ka dambeeya macaarad baanu nahay, maxaafid mayhi. Askartii waa indhaha naga candhuufaynaysa, ulahay nagu dhufteen ba aanaana damqanaya. Waxa weeyaan annaga dawladdayada maaha hadday go'aan deg dega ka soo saari weydo. Cashuur baana laga qaadaa. Waxa weeyaan iskuul bilaasha ma haysano, dhakhtar bilaasha ma haysano. Dhakhtar haddaad tagto xabad golofisoo bilaasha laguma siin karo, lacag baa lagaa siinaya. Ina Cabdulqaadirna Ilaahay baanu kaga dacwoonay, Ilaahay baanu kaga dacwoonay.
Ay dagaalo jiraan oo maxaan ku dhahday waqti dagaalu jiro yahay, maanaan filaynin dameena in maanta tiyoo dagaalo jiraan bannaankii danyartii bannaanka fadhiyay dib loogu soo furayo. Waxaan leenahay maayir Mooge la mid noqda walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Danyar baanu nahay, meelna geeye hagaagsan oo wax alla waxaan idinka raabnaa ma jire. Rabbi ka baqda, isku taga, berri war degdega nagu soo celiya. War waxaan leenahay ragga maxay ahayday Laascaanood ka dagaalamaya, Ilaah baan idinku dhaariya, annaga halkaa carruurtiinii ugu silcaynee bannaanka lanoo saaray.
Bannaankii ay ku ganacsanayeen iyagoo cadeedda iyo bacadkuba halkaa ku dhacayo, haddana ku bariisaynaya ubadkooga iyo reerahooga iyo noloshooda ku dabarayay. Waxaan ka codsanaynaa dawladdayada sharafta leh inay hoos noo eegto, inay danyartan dhibaataysan ee naagtan kibirtay ay ku tumanayso, Ilaahay baan ku dacweynay ee askarta lanoo wato ee waxaan ku dhaha habeen iyo maalinba bacad kalena eryanayo, dee dawladdayadu hoos hoosa noo eegto.
Waxaan leenahay maayarkeega hoos noo eeg, dadkaagii baan nahay, hanugu tumanin. Maxay hayday alaabteedii baa lagu tuntay, guryahaanu geysanay, waanu xarays. Hana laga qabtay gabadhaasina, anaga gacan nooguma hagaagayso. Waanu sharfaynaa, waanu ixtiraamaynaa, dadka dawladdeeda u shaqeeyana waanu jecelnahay. Iminka anaga alaabaha iyaga guryaha ayagaanu geysanay, kamana maaransanin. Dad baa maanta iyo shalay toole baan ilmahoogu cuntana cunin, masaariifna hay. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Dad maatiyaanu haysanaa, 200 oo qoys waanu ka badanahay. Hoosa naloo eego, waxna laga qabto.
Ina Cabdilqaadir ee nagu tumanaysa ee noo xoog sheeganaysa, annagoo maati haysana oo agoon haysana oo bugto haysana oo maanta dherigii dabkii wixii labadaa cisho loo saaraya aan haysan oo dukaankaan wax ka amaahayna waxna siinaya noogu diiday suuqii markii lanaga eriyey. Maanta waxaanu soo ogaanay ilaa iyo maxaan ku dhahdaa bacadlihii ay yidhaahdeen.
Way idin soo dacweeyeen inaana bacallihiina waxba ka jirin. Ka codsanaynaa, cilaanu fadhinaa. Ilaahay ha ka baqda. Iyaduna waa naag sheekhada, waa naag qur-aan baratay, waa naag intaasoo jeer qalin jebisay. Qalinjebintii qur-aankii ay qalin jebisay, ma waxay u soo qalin jebisay inay dadweynaha saa ugu tumato? Miyaanay kitaabka hoos u eegayn? Muunu kitaabku qabanayn? Maana Ilaahay ka baqay? Ina Cabdilqaadir waxaanu leenahay, Ilaahay ka baq oo kitaabka hoos u eeg oo akhrisa kitaabka.
Imikana meeshii baa lanaga kiciyey, halanaga kiciyey. Meel alle meel lana geeyey iyo meel lanagu ogyahay toona ma jirto. Bal haba lanaga kiciye, maa meel lana geeyo oo lanagu xereeyo. Waa in lanoo eego oo hoos lanoo eego. Masaakiin baanu nahay, halana eego, halana eegaanu nahay. Anagu cidna ma caayno, cidna ma aflagaadaynayno.
Dhankeeda, Roode Cabdiqaadir, guddoomiyaha xaafadda 18-ka Mey, oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino cabashada dadkani, ayaa gebi ahaanba ka gaabsatay. Xamse Cabdirashiid Sheekh, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.